Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, weekend wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 12-ka November. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo dhammaan tradeskii aan qaatay oo aan midh midh u dul istaago weekii tegey. Weekii tegey waxaan sameeyey around $8,043.23. Marka laga jaro $305 oo commission ah, waxay noqonaysaa $7,737.47 dollars. Okay. Hadda ka hor waxaa jirtay maraan commissionkaas samayn jiray $300 in a month or in a week. Marka alxamdulilah, isbedel weyn baa dhacay. Isbedelkaana qof kastaa markhaanti uu ka yahay. Dhammaan traderskii aan qaatay waynu dul istaagi doonaa. Weegan waxaan sameeyey wax cajiib ah oo ah inaan riskiga aad u manage gareeyey. Dhammaan sanadkan 2022-kan wuxuu ahaa sanad aan aad risk managementiga uga shaqeeyay. Tradeskan qaatay waxa weeye kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10 iyo 11. Okay, xagee maraynay? Waxaan maraynay labada kun, soo maha? 11, 12, 13, 14 trade baan qaatay. 14 trade ideas baan qaatay weekan. Halkan waxaa ka garanaysaa inaan over trade garayn. Maybe sida caadiga ah weekii inaan 10 trade qaato weeye, maybe afar baa la socda, laakiin somehow maalinta u horeysa saddex trade baa one idea ahaa oo live streamka wada ahaa, oo mid aan manage gareeyey, midna aan dib kaga daray, midna aan loss yar ku xiray. Waynu arki doonaa. Qof walba oo raba inuu caddeeyo in waxaan live yihiin, xaqiiqatan waa live, waayo one year hadda wax ka badan waxaan soo bandhigaynay akoonkeena liveka ah, isagoo live stream lagu wada jiro baan soo bandhigaynay, isagoo trade week recap tahay sidoo kale ay liveka ay tusaayay, isagoo aan tradeka idinka maqanahay oo aan qaadanayay oo aan xiranayay oo aan idin tusayay haddana calaamadda liveka inuu akoonku yahay. Marka qofna dood ugama harsana waxaan ima dhabba ma beenba. Doodaas ma furna. Dooda furan waxa weeye, adigu ma samayn kartaa? I know that. I really know that inaad samayn kartid. Qof kastoo waxaan aan sheegi doono muddada yar ee kooban ee soo socota isku daya inuu fahmo, isku daya in uu dabaqo, waa uu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa markaan ka baxo, waxaan tegayaa screenkayga dhaba share garaynaya. Waxaan tegayaa trade viewgayga. Alright, maalintii u horreysay waxaan qaatay, haddaynu u fiirsano, waxaan jeclaa inuu one page ii noqdo, laakiin muu noqon. Maalintii u horreysay waxaan qaatay simply saddex trade baan qaatay. Maalintii u horreysay three trades baan qaatay oo one idea ah. Waa euro USD oo SL ah oo $217 ah. Eeg lot size eeg, waa seven. Lot size waa seven. Losskana dee $200 around waxa weeye less than four pips, soo ma? Yeah, waa less than four pips, waa three pip, waa three pips oo loss ah. This one markaan faa'iidaya dee waa 10 pip, 11 pip. Kanna waa isla isagii oo kan waxaa dhacday 10 pip oo negative intuu ugu qabta half jaray, halfkii dambaa soo baxay oo wuxuu siiyey 15 pip oo plus ah. Marka shantii boqol oo negative aan ku xiray laga jaro, 270 hadhays, iyadana aan tusi doonaa. Marka saddexdaas waa toddobadii bisha waaye, toddobadii bisha. Sideedii bisha isagana waa u tegi doonaa oo waxaan qaatay afar trade. Sideedii bisha malaha waa afar trade gareey, laakiin saddexdan trade hal idea bay ahaayeen. Aynu ka sheekayno marka toddobadii bisha maxaa dhacay, suuqu see ahaa. Alright, toddobadii bisha tradekan u horeeya waxa weeye euro US dollar 0.995853 waan ka qaatay, waana labiyo tobanka saddex iyo soddon, waa kowdii saddex iyo soddon. Hal saac ku dar, waayo waqtiga isbedelay. Waxaa la dhan one hour keliya ku daraysaa. Kowdii iyo saddex iyo soddon waaye. Kowdii iyo saddex iyo soddon waa markaan live streamka joognay. No, live stream ka hor weeye. Live streamka waxaa nimi labadii baan live streamka bilownay, haddana labadii iyo saddex iyo soddon baa isla tradekii helay. Waa manage gareeyay. This one waa wuxuu noqday isagana winuu noqday, oo labadaba isku mara xiri doonaa, hadday isku xilli baa xiri doonaa, 5 second keliya kala dambeeyaan. Marka saddexdan trade lambarkooda hadday eegto, 0.995853 waan ka galay, kana 0.99817, kana 0.9810, waa isu dhow yahay, afar pip baa udhexaysa. Okay, aadin tuso idea markaa ku hay. Euro US dollar tag, waxaa tagtaa toddobadii bisha tag. Waa bobsiinaya, mar raba muuqaalku inuu ku dheeraado, waayo anigu waa necbahay waxyaalaha dhaadheer. I really hate waxyaalaha dhaadheer. Toddobadii bisha, afartii bishan jooga. Alright, toddobadii bisha, no, toddobadii, sideedii bisha wey. Alright, toddobadii bisha waatan. Toddobadii bisha waxaa dhacay, right here, right here, toddobadii November, yes, waatan.
Eeg, 7dii November waxa dhacay, suuqan wuxuu sameynayay something like wuu baxay. Markuu baxay, leftigaan eegnay, rejection baa jiray. Dailygu meel ka reject garayn karo baa rejectionska anoo niyadda ku haaya. Waxaa dhacday candlekan baa bearish ku xirmay. Candlekan markuu bearish ku xirmay baa entrygeyga koowaad qaatay. Haddaa u fiirsatid, 853 baan ka qaatay. Waa candlekan laftarkiisa. Entrygeyga koowaad waa hal idea, wuxuba hal meel, saddexda entry oo isku mid. Halkan oo kale aan ka qaatay 853, bartaasaan ka qaatay. Stop lossku wuxuu ahaa highga candlekii hore oo 7 pip meelaha. Targetkuna wuxuu ahaa in ugu yaraan lasoo buuxiyo ilaa resistancekan, soo ma jeed, oo clean trafficga aan laynoo mirror garay. Waxaa dhacday marka tradekii koowaad aan qaatay wuu fail garay. Toddobadii pip oo lot 7 aan ugu jiray ilaa $500 baa korsi garay, laakiin half baan khasaaray. Qaabka u manage gareeyena waa tan. 15 minuteska markaan eegno, u fiirso, 15 minuteska markaan eegno, 15 minutekii entry ka qaatay wuxuu jebiyey 15 minutekii hore highgiisa. U fiirso, highga markuu jebiyey half baan xiray, and then 15 minutekana liquidity grab soo doontay. Meelaha markuu marayay dhammaan waa xiray, waayo waxaan is mar hadduu support samaysanayo, trendka uu bullish si u yahay, maybe in highgan la retest garayn. Wax kalaaba ii muuqday, waxaa ii muuqday in suuq uu high samaystay, soo noqdo, support samaystay, highga uu retest garaynayo. So maxaan losskayga u haynaya? And then waa iska jaray, $217 baan ku khasaaray. Tradekii labaad baa waxaan siiyey chance labaad oo live streamka markaan nimi ahayd. Chance labaad baan siiyey isla live streamka markii aynu nimi. Alright, tradeka la haddaa u fiirsatid, waxaan ka qaatay same position, 3 pip keliyaan ka hooseeya. Waa 8:17 baan ka qaatay, waana 2:23 baan ka baxay tradeka. 8:17 halkan oo kale eeg. Waxaan sugay candle inuu xirmo. Shumacani waa xirmay, this one hoos buu ku xirmay. Kani markuu hoos ku xirmay, this one wick buu doontay. Wickga markuu soo qaatay, waxa dhacday sell baan qaatay. Waa live streamkii 7dii bisha, haddaa soo daawatid YouTube-keena Seki Hagarlaawe waa ka helaysaa. Alright, stop lossku wuxuu ahaa candleka hore 11 pip, targetkuna wuxuu ahaa ilaa iyo areadan. Marka waxa dhacday, candlekii aan sellka ka qaadanay wuxuu sameeyey intuu in yar noo socday buu isflip gareeyey, bullish xoogu aaday, wuu xidhmay. Maadaama uu ku xidhmay areadan aan rabay hoosteeda oo break and retest u eegyahay, waxaan sameeyey, maadaama xoogaa tradekii candle 30 minute bullishana xirmay, aan kana baqayo inaan khasaaro, sidoo kale raja igu jirto, half baan xiray. Waxaan confirmation kala sug, waayo lot 10 aan ugu jiraa. Haddii la iga dhaco 10ka pip waa around $1000 weeye. Marka ma qaada, waa igu culus tahay $1000 inaan hal trade ku khasaaro. Marka waxaan sameeyey stop losska waxaan keenay right here. Iyadana haddaad daawato waa arki doontaa, maalintan waa arki doontaa sayn u manage garanay. One pip buu stop losska u jirsaday, waa isflip garay, bearish ku xirmay. Ka suuqii hore oo lot 10ka aan ku furay half markaan xiray, lot 5 soo ima ordayso. Eeg, MT5 wuxuu sameeyaa entryada consolidation buu ku sameeyaa, oo entryga markaa toddoba jeer oo kale xidhid ama saddex jeer oo kale xidhid, hal entry buu ka dhigaa. Marka waa sababta aad u arkaysaan hal trade inuu yahay waxaan oo kale day. This one kan $270 aad u arkaysaan, oo waxaa jiray loss aan ku xiray 500 iyo profitkii oo siiyey 15 pip. Alright, candlekan markuu bearish ku xidhmay, lot 10 baan ku daray. Kii horena lot 5 ii furan, la soco. And then say tahay wuu orday. Markuu candlekan xirmayay around 13 pip meelaha, 12 pip tegey. Tradekayga baan qaatay, live streamka kasoo daawan kartaa. Maalintaas sidaas waxaan ku sameeyey around ya $1000 plus abaana kun iyo waxaan plus ahaa oo maalintii koowaad Isniin. Waa ka baxay, ma over trade gareyn casarkii, ma sii trade gareyn, waayo suuq si fiican buu casarkii u soconayay, habeenkii sidoo kale. Maalinta ku xigtay baan tegey. Maalinta ku xigtay waxaan qaatay 8dii bisha, waxaan qaatay afar trade idea, four trade ideas. Suuqan lot 10ka aan ku qaadan doono waa live streamka, this one-na waa live streamka, labadanna waa live kadib, labadan waa live streamka. Labada live streamka asaan u manage gareeyay. Losska eeg, kan waa break even oo JPJ ba si fiican u socotay, ilaa 20 dhowr pip bay tagtay, laakiin break even iga saartay. Ardada qaaraa ka baxay. Anigoo kale, maadaama aan loss yar ku jiray shalay, profit ah waxaan isiri hay, laakiin it's whatever, way iga saartay. Suuqan oo kale isagana wuxuu sameeyey, waa arki doonaa, euro USD 0.99910 baan ka galay sell, and then 6 pip meelaha ku manage garay, 0.9910. Waa maalinta ku xigtay, this the second day. Alright, maalintaa ku xigtay waaba kan, waa ii saaran yahay suuqan, sidiisii uu saaran yahay. Day waxaa dhacday suuqan haddaad u fiirsatid halkan oo kale waxay ahayd support. Support hore baan u arkay inay halkani tahay, this area isha igu hay supportiga. Suuqan waa dhaafay, high buu samaystay, in la retest gareeyaan rabay. Maadaama candlekan uu dabadda kusoo xirmay, kanna uu dabadda ku xirmay, shumaca waxaan rabay hadduu lowga ii jabiyo, lowga kii hore one hourka ku beegan uu jabiyo, inuu lowgan ii buuxiyo.
Saasaan waxaan u qaatay marka waxa loo yaqaano sellka aan u qaatay, halkan oo kale aan ka galay. Stop losskaygu wuxuu ahaa around 8 pip, and then suuqan wuxuu sameeyey in yar buu dhaqaaqay, and then wuu soo noqday, wuu isflip gareeyey. Waa 8-dii bisha, live streamka kasoo daawan doontaa. Halkaas ku manage gareeyey suuqayga, waxaan ku manage gareeyey under like 6 pips meelahaas, ku 6 pip waxaan ku gartay inuu suuqani loss aadi doono. Eeg meesha igaga soo dhici lahaa, wuxuu iga saari lahaa around intuu doono loss uu igu sii qaban lahaa. So marka waa muhiimadday leedahay marka uu suuqu kaasoo horjeedo inaad iska jirtid. Sida waxaan u khasaaray lacagtan yar baan u khasaaray $690. And then GJ baan qaatay isla maalinta live streamka. JPJP arday badan way ka qabsadeen, way ka bixeen 8-dii bisha. Waatan waxaa one of the most beautiful trades 8-dii bisha, 5 45. Yeah, this one waa kan. 30 minute ka dhigaya, 30 minute ka, 30 minute ka fahmaya. 8-dii bisha, 8-dii bisha xoogaa baadhida wuxuu tahay yaro waqti ah. Waa kan really tradekan la eeg, trade la sii dayn karo ma ahayn. Eeg waxaa dhacday, suuqani supportigan uu samaystay, this support right here. Aan fallaadha yaro weyneeyo, control plus plus. Okay, suuqan supportigaas samaystay, candlekana hoos ku xirmay, kani wick buu doontay, lowgaasa entry ka galay, leftigu waa clean ilaa iyo areadan. Marka waxaa aniga niyadda igu jirta inuu 50 pip, 60 pip meelaha soo dhaqaaqi doono. Sellkaasaan qaatay, waxaan ka qaatay 47 490 meelaha. Sell stop baan dhiganay. Live streamkii isagana maalintaas ka daawan doontaa. 17 pip stop loss ku ahaa, targetku waxaa ilaa 50 pip. Maxaa dhacay marka? Candlekani markuu bearish ku xirmay, all of a sudden waxaan idhi break even baan geeyey, laakiin intuuna siiday wuxuu ina siiyey around 18 pip, 20 pip waa tegey. 20 pipka markuu tegay, ardada badankoodu waa intay raadinayeen oo waa ka baxeen. Anigoo kale laakiin waa u sheegay, waxaan rabaa inaan hayo tradekan ilaa 50-ka pip, maadaama aan loss hore ku jiray and clean trafficna ay tahay, aadna u qurux badnaa marka. And then wuu iga saaray. Haddaa u fiirsatidna meeshaan ka galay waa kan. This one weeye, waa this one way 477 baan ka galay, 490 iga saaray. Xoogaa intaa yar isaga ku tuuraya oo 60-kaa door iga qaatay. It's okay. Isla maalintaas waxaa soo baxay war USD da u xun oo ah US economy may sink, oo waxaan kusoo qoray Facebookgeena. Isla maalintaa ma over trade garayn, ma over risk garayn. JPJPY baan trade ka helay, Euro USD na trade aan ka helay. Labadaa trade baa wax badan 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 isoo kiciyey maalinta. Okay, tradekani sama iga saaray, kor buu aaday suuqu, lowgiibu haddana buuxiyey. Suuqan oo kale sell stop baan ka sugayay meelahan ah. News baa soo dhacay, suuqu hal mar buu xoog cirka galay, cir korkuu galay. Wuxuu sameeyey candlekani Norway wuu ku xirmay, waa ka yara baqay. 15 minute chartiga markay eegtid, kani wick buu soo qaatay. Halkan markuu marayay ayrtan meelahan baan buy ka galay, anigoo aggressive stop loss qaadanaya, targetkaygana ku eegayay ilaa iyo key levelkan hore oo ah 68000, 20-ka pip. Laakiin haddaa suuqa u fiirsatid meeshaan ka galay day, suuqan buydan quruxda badan oo 1200 isiinaysa, 167812, 167812, 167812 12, yeah, meelahan aan ka galay. Stop losskayga xoogaa wide buu ahaa, laakiin waxaan aaminsanaa in kana Norway ku xidhmay, gudaha uu kusoo laabtay, wick yar qaatay, momentum xooga uu ku jiro. Inta u badanna JPY iyo USD way israacaan oo labaduba daciif bay noqdeen. Euro USD, JPJPY na kor bay aadeen. Suuqa markaan halka ka qaatay, in yar dhaqaaqay, all of sudden matchkiiskaan haystaa, boom, break even baan keenay. Markuu 16800 marayay meelahan area 6068 baan ku secure gareeyay, 25 pip baan ka qaatay. Waxay ahayd marka xilligan qaadanayo hoos waqtigaa deegto 6:15 bacdal maqrib bay ahayd. Waxaan ku secure gareeyey 062 sax. Isla markaa haddana waxaan qaatay wax yar kadib euro US dollar oo aan move i dhaafay aada uga masayrsanaa. Euro US dollar waa kan, movekaasaa dhacay. Dee hadda u fiirsatay suuqa aan kuusoo gaabiyo, suuqa range buu ku jiray, waa kaa sellkii aan ku khasaaray, hoosba haddana yimi, waa u noqday, candlekana kor ku xirmay, kana rejection dheer soo qaatay, highgaas kana ree inaan ka qaato. Marka wuu i dhaafay, meel aan ka galan waayey, bum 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 bum, si u socday buu cirka galay. Cirka ha galay. Waxaan sameeyey simple, waa ay taqaaniin anigana intaan doonaa sugi karaa. Halkan oo kale buu markuu kan xirmay wick fiican samaystay, kanna wick hoose soo qaatay baan qaatay, 490 baan ka qaatay. Stop losskayga haddaa ka fikirayso wuxuu ahaa aggressive, bartaas waa 5 pip keliya baan stop loss ka dhigay. Waa meeshaan ka qaadanaya, waa key level. Hadduu 500 kor u dhaafo, ma rabo inuu 450 yimaado. Hadduu 450, 430 iman karo, suuqa waa ka baxaya. Ideadan ku qaatayna waxay ahayd inuu wickaa sare un buuxiyo.
That's the whole idea, plus leftiga oo clean ah, plus USD economy oo war xun laga soo saaray oo headline ah, plus eurada strong ahayd, USD da daciif ahayd. Intaasoo dhan baa isugu kala darsamay. 15 oo kale haddaa eegtid, confirmationka aan ku qaatay 15ka oo kale haddaad eegtid, waa ka 15ku la mid buu ahaa ka kale oo meesha stop losskii ku beegnaa waa 15 minutekii hore loogisaday si u qurux badan yahay. Yeah, waa 15 minutekii hore loogiisa ku beegnaa. Eeg, halkaasaa ka qaatay 15 minutekii hore loogiisa dhigay around 6 pip la tobanaan ku qaatay. Waxaan rabay inaan lacagtii JPJPY aan hadda ka sameeyey kala barkeed 1200, 600 oo ka mid kursiga gareeyo baan rabay, laakiin alxamdulillah isna si fiican buu orday. 25 pip ma hayn, waxaan hayay around iyo 10 pip waa ka tegey, koy 10 pip, 10 pip meelaha waa kaga tegey. Meeshaan kaga baxay dee u fiir, haddaa u fiirsatid waa 616, 616. Historic bay ahaan leedahay, soo ma? 616 bartaasa kaga baxay. Imagine, oh, imagine anoo trade-ka wada hayn lahaa. Imagine, man, lot tobanna aan ku saaranahay intuu doono sama isaga keliya xusin lahaa 5%, 5,000. Laakiin trading soo ama shaqeeyo. Tradingku waa inaad leedahay target aad suuqa haddaa gaadhid ka bixid. Anigoo kale 1% hadduu tradeku ii wado, khasab break even aan keenayaa, waxbaan ka qaadanaya. Kanoo kale maybe inaan half xiro bay ahayd, maybe inaan lot seven ka mida xiro, lot saddex sii daayo, laakiin close full baan taabsa. Ma filay inuu saa u ordi doono like 5 minute gudaheed wax kasta isiiya. And then I said, maadaama over trade garaysay, laba trade maanta qaadatay, JPJPY waa lacag fiican ka samaysay, euro USD lacag fiican ku wado, simply seki iskaga bax suuqan, adee ma lihid. And waa iskaga baxay. Maalintan waa maalintii labaad, waa talaadadii. Waxaynu hadhay Arbaco iyo Khamiis iyo Jimce. Alright, waxaynu hadhay Arbaco iyo Khamiis iyo Jimce. Yeah, waa soo koobi doona. Maalmaha dambe way fudud yihiin tradeskoodu. Maalintan waa 9-kii bisha. JPJPY buyda waxaan ku qaatay live streamka, haddana sellkana buydana waxaan ku qaadan live streamka, waa isla subaxdii. And then this one 9-kii bisha, ye sellka gold, it's whatever. Waxaan u malaynayaa waa qaatay and markiiba waa xiray, waayo xoogaa waxaan ka yara baqay in maybe gold aanan isku fiicnayn. Taas way baan intaan qaatay set up fiican baa marka dambe uu socon doonaa, laakiin intaan qaatay baa xiray. Dad baa dhihi doona, "Well, Saki, maxaa waxay baqdintu adigaa baqaya, macalinaa tahay." No, no man, baqdintan waa baqdin waajib kugu ah, baqdin khasab ah wey. Baqdinta annagu ma rabno gariir ah 10 lot tobanaan qaadanaya, waa JPJPY, waa euro USD. Baqdintaas ma jirto. Maalin kastana idinla trade garaya ee baqdinta waxa weeye baqdin aa ka baqaysid in aa lacagtaadi ku ciyaartid, inaa over trade garaysid, inaa over riski garaysid. Way kuu fiican tahay sometimes inaa baqdid, laakiin baqdinta ama rabo tradeka kuu saxan, setupka kuu saxan, kalsooni darrada ama rabo. Waxaa rabaa baqdinta ah suuqu inuu dhib badan yahay, khasaare badan yahay, inaa khasaaraha ka baqdid baan rabaa. Alright, aanu soo noqdo JPJPY. La toddobada stop losskeenu waxaa 20 pip, $1,000, 1400 ku gareeyay, laakiin waxaa khasaaray 530. I really know dadka guuleysta oo akaademiyadda Hagarlaawe ku jira inta u badan waxay jecel yihiin bayna khasaarno. Sababtu ma garanaysaa? Sababtu waxay rabaan inay arkaan sida aan riskiga u manage gareeyay, maadaama risk management wax qof kasta uu samayn karo aanay ahayn. JPJPY buyda egg waxaan ku qaadanay 30 minute chart, no, 15 minute chart aan ku qaadanay, 15 minute chart JPJPY buy. Yeah, no, 30 minute, yeah, 15 minute, 15 minute, cafwan. Alright, waaba tan. Suuqan wuxuu sameeyey markaynu meesha isugu nimi, no, not this one. Alright, wuxuu sameeyey, eeg, suuqani resistance baa halkan ahaa. This resistance buu isna samaystay, candlekana korkeeda ku xirma. Mujeeda, cajiib soo maaha? Halkan waa clean traffic. Targetkaygu wuxuu ahaa areadan oo 168,500. Alright, maxaa dhacay? Suuqan markuu sidaas sameeyey waxaa dhacday live streamkaynu joognay, candlekani pullback buu soo sameeyey, meelahan bay ka qaatay. Stop lossku wuxuu ahaa around 20 iyo dhowr meelahan, halfwayga candlekana ku waxaan ku ya halfwaygana ku eegno 20 pip buu ahaa. Targetkan ka rabnayna wuxuu ahaa around areadan oo 30-meeye pip, 33 pip meelahaas ah. Lotkan ku qaatayna waa ujeedaan, waa seven. Entry pointiga haddaan taabto waxa weeye 168 250 249 250 249. Alright, 249 2499 bartaasaan ka galay. Stop losska 19 pip. Marka lot seven ugu jiro waa around, marka xisaabino waa 1,100 oo riski abaan gashay suuqaha. Suuqan waa yaro socday, highga kii horuu jabiyey. Well, beautiful, waa 15 minute chart. Waxaa dhacday suuqani intuu highga jabi soo noqday, lowganu jabi. Lowga markuu jabinayo, haddaa soo daawatay live streamkii maalintaas 9-kii bisha, waa London session baa ku jirnay live streamkan. Lowga markuu jabiyey waxaan xiray lot sevenkii 3.5. Waa u sheegay ardada, lot seven ayii furay, 3.5 xiray.
325 marka xiray, stop losskayga oo meelahan yaalla wuxuu ugu dhacay sida gantaalka. Taas waa aanu khasaaray marka lacagta. Waa risk management. Candle hadduu lower low kugu samaysto, highgii jabiyey, lowgii jabiyey. Eeg, hadduu candle highga jabiyo oo isna lowga haddana jabiyo, macnaheedu waxa weye candlekaas waa very volatile candle, waa candle volumekiisu aad u badan yahay. And then that's why baan u khasaaray 530 ka dollar. Maybe 530 lacag badan bay ii tahay, maybe waa kiradayda iyo noloshayda iyo biilkayga oo dhan, soo maha? Laakiin haddana waa inaa handle garan kartid forex trading. Markaa rabtid inaad ka shaqaysatid, waa inaa wax badan qaadi kartid. One day waxaa lacag gaari khasaari kartaa, gaari lacagaa ku iibsan kartid 5,000 aa khasaari kartaa. One day waxaa khasaari kartaa kirada gurigaaga oo dhan, korontada gurigaaga oo dhan, biilka internetka, everything. Marka waa inaa handle garayn kartid. And then euro US dollar baan bay ka helay isla maalinta. Waa maalintaan lahayn euro US dollar, thank you. Waa ku mahadsan tahay inaad sayrkayga ahaatay markaan ku baahanay. Euro US dollar termidka tegay, waa ka termid chartiga buu ahaa 9-kii bisha, 9-kii bisha waa kan. Waxaan ku qaadanay entryga labaad ama entryga saddexaad ama, I mean, entryga u dambeeya, I mean afraad ee Hagarlaawe Family ay dhigtaan. Halka supportaa samaystay, suuq wuu jabsaday, waa kan wuu jabsaday, candlekana gudaha ku xirmay, candlekana retest gareeyay. Macnaheedu waxa weye halkan waa fake out, beenguur baa leh. Haddii uu beenguur dhaco, dhinaca kale khasab waa lasoo taabanaya, and there is a chance in lasii jabsan doono, laakiin lama jabsan. Maxaa dhacay marka? Inta ideada anoo isha niyadda ku haya oo JB markaa, laakiin ku khasaarnay isla markaa weeye baa candlekani si fiican usoo baxay, highganu jebiyey, kor buu u socday, uu soo noqday. Live streamka waa soo daawan kartaa isla 9-kii bisha wey entryga, si aad si full ugu fahamtid. Waa live, ma aha waxaan keligay soo qaato idinka sheekeynayo. Waxaan idinka sheekeynayo 80% of the time waa live. Saddex trade ma ogi, inta kale waa live stream. 8 pip keliya stop loss ka dhigtay. Targetkaygu waxaa around 13 pip, 12 pip areadan uu ahaa. Euro US dollar waa taqaaniin, waxa weeye waa pair respect badan, lacagta u badan iyadan ka sameeyey last 3 months. Marka highgan oo kale markii jabisay baan galay, and then naguma soo noqon, and then waa ka secure garaystay. Lot sagaal ka midaan qaatay, lot halaan sii daayay, break even iga saartay lot halkii. Marka haddaa u fiirsatid tradeka, marka wuxuu ahaa this one, no, this one waa 0726 baan ka galay, 726, 726, 726, in yar kor uqa, 726, ha, halka meelahan ka galay, yeah, halkaas ka galay, soo jeed. And then markiiba waana siisay, falilahi alxamdu. Isla maalintaas maxaan qaatay? Yeah, I think maalintaas saasa ku dhameeyey 726. Alright, gold sellkaas isaga maadaama uu intaan furay baan xiray marka isaga wax laga sheekan karo maaha, break even ma ahayn, trade aan manage garay ma ahayn, trade aan lacag ka sameeyey ma ahayn. Marka iskaga boodaynaa. Euro US dollar baa haddana waxayna siisay second day. Maalinta waxaa dhacay horta waa ka 2000 wey halkanaan maraynay, goldigaasaan maraynay, this one, like afarta trade baa dheer, this one 2700 ka tego. Waa tradekii u weynaa weegii tegey, waa tradekii u qurux badnaa weegii tegey, waa trade ka mid a tradeada ugu fiican inta aan trade garaynayay, xataa drawdown iguma qaban. Waa euro US dollar. Maalintii Khamiista waxaa soo baxay CPI, waa u ballansanayn. Meel yar baan gaaray oo, yeah, tuulo yar baan gaaray. Marka waxaa dhacday simply gaariga iga xumaaday, anoo isla kasoo gaarsiy inta duhurka caano yar doono baa waxaa dhacday gaariga iga xumaaday, roob waa iska jirjiray. And then waxaan ka tegey baasha yaroo taayirka lagu furo, shaagbaanahan ka tegey. Meel cidla ah taayir baan sitaa, shaagbaanihii baan la wareegay, shaagbaan la'aan ay haysa, and then dhib badan ba ay heshay. Taleefka xataa anteenadu iga maqnayd oo inaan waco oo dhaho, "War hebelow, ila soo gaar taayir ama wuxun," waa way igu adkaatay, inkastoo markii dambe aan wax hagaajinay insha Allah. Marka waxaa dhacday in live streamkii xilliga aan ugu talagalay inaan kusoo laabto saacad ka hor ama 30 ka hor aan miiskayga imaado, inaan iman kari waayo. Marka uu newsku soo baxay inaan magaaladaba ka maqnaa, internetna aan ka maqnaa, anteenana ka maqnaa, xataa callka aana wici karayn. Marka taas waxay keentay in live uu idhaafo CPI d oo ahaa newska aan wiiga dhan ku xisaabtamayay, laakiin inuu idhaafo malaha khayr badan baa ku jiray, oo waayo mar kasta say wax u dhacayaan buu khayrku ugu jiraa. Lacagtan marka euro USD way baxday, CPI d cirkay gashay, arday badan aan ka faa'iidaystay. Waa maalintii u badnayd ee akoon la iisoo diray live oo lacag lagu daray, phase two laga baasay, phase one laga baasay, Discordka oo dhan baa isqabsaday, WhatsAppkayga isqabsaday. Wax kale maaha, qofka uu u jecel yahay qofku inuu la farxo markuu farxayo waa qofka isaga farxadiisa ku farxaya. Oo tusaalahaan haddii maanta hadda eeg, qofka aad newska la share garaynaysid iska ilaali. Qofka aad newska la share garaysid waxa kugu farxadda ah waa qofka aad Farxadaada ku farxaya, period. Qof hadda aragta adoo ku orday marka wax kugu soo dhacaan, noloshaada horumar gaadhin ama wax kugu soo baxaan ama wax ku guulaysatid, qofka aad la share garaysid waa qofka kugula farxaya meesha aad gaadhay. Marka arday badan baa ila soo wadaagtay. Marka suuqu uu baxay, sida caadiga ah onion bal entry uu siiyey wax la dhaho oo Hagarlaawe principles aan ku dhigano aad u fiican, tiradeeda u badanna aan iyaga ku base gareeyo. Waa kan, eeg, newski waa kan, boqolaal pip buu kacay day, highganu jebiyey, boom, 1 hour candlekaasa 200 oo pip ah. Laakiin anigu ay taqaaniin, waxaan ahay qof aad u patient badan, aad intaan doonaan suuqa u samri karaa, intaan doona baan sugi karaa. Suuqani markuu baxay waxaan soo qoray wixii igu dhacay ardada, waxaan ka raaligeliyey ama asxaabta aan iri nimanyahow, maadaama shaqaystan horta hambalyo, laakiin some intaasaa dhacday. Waxaan sugayaa marka, eeg oo soo qoray, waxaan sugayaa suuqu inuu support samaysto si uu highgii u retest gareeyo. Waa very simple idea, u fiirso. Marka buydan waxaan ka qaatay buydan day, waa euro US dollar, waa buydan lacagta badan isiin doonta. This one weeye, 1.01662, 205 baan ku xiray, 662, 01662 iyo xasuusnow 01662, 1.01662, halkaasaan ka qaatay this area candlekan weeye. Stop losskayga haddaa ka fikeraysay, stop losskaygu lowga candlekan ma ahayn, 9 pip ma ahayn, way 1 hour aan ku qaatay, 1 hour wick hoose male, wuxuu ahaa 30 minutekii hore lowgiisa. Eeg, waa 20 pip, 20 pip stop loss baan qaatay. Markaasaa u fiirsatay 1 hourka haddaba almost 1 hourkii hore lowgiisu ku dhow yahay, laakiin ma aha. Targetkayguna waxaa markii hore inaan arno 20 pip kala gaaro one to one, laakiin markaan arkay suuqu sida fiican u soconayay, marka qaarkood trade markaa qaato waa la iska mashquuliyaa. Anigu kale waa ismashquuliyay, PlayStation 4 iyaalay iyo FIFA 22 baan nafta ka qabtay. Hadda waxaa dhacday inaan dhaho candleka markuu xirmay, all of a sudden horta break even baan keenay suuqa, waayo inta u badan waxaan rabtaa in no, ma keenin break even, waxaan keenay stop loss, waxaan keenay candlekan lowgiisa. Yeah, sawir baa xataa idin soo diray qolyaha Facebook iyo la soo share gareeyay iyo Telegramkeena. Marka waxaa dhacday iyo Discordka, waxaa dhacday candleka markuu xirmay, bullish ku xirmay, isagaa lacag fiican ii haya. Now risk rewardkayga maxay tahay? Maadaama 17 pip ii hayo, stop losskaygu 8 pip yahay, so 1 to 3 baha. Candleka markuu haddana socday oo socday, andi waaba iska dayay, waxaan maybe maanta maalintaadi 205 baan ku xiray. Two waa i taqaaniin key levelka, waa tixgeliyaa, two bartaasaan ku xiray. Waayo halka waxaa ugu xiray, waxaan ogaa meel inay tahay area rejection ah laga reject garayn karo. Ma hayn. Haddaan hayo maxaa dhacay? Eegday, da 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 da, break even buu iga saari lahaa markuu u dhow yahay wixii profit igala noqon. And then sidaas wuxuu ku noqday tradeka u quruxda badnaa wiiga. Yah, haddii aan ku xijiyo maalintii u dambeysay marka oo jimcaha ahayd, iyadana jimcihii waxaan sameeyey, waxaan qaatay saddex trade. Labadan waxaan ku qaatay liveka. Eg, waxaan idiin sheegayaa tradeskayga kan 2000 ah iyo labada newska yar ee soo baxay ahaa. No, labadan ma ogiye, lacagtaa 3000-na ma ogiye, $5,000 waxaan ku sameeyey live streamka. 3000 oo soo hadhan waxaan ku sameeyey iskay baa u sameeyey. Adugu let's say 4000 waxaan ku sameeyey live streamka. Tradada aan qaatay 14 weeye. 14-ka shan ka mid a anaa iskay u qaatay, sagaalka kalena waxaan ku qaatay live streamka. Halka waxaa garanaysaa in live streamka uu yahay wixii ugu fiicnaa ee ku dhaca forex industryga, waayo boqolaal qof baa ka faa'iidaysta, 1000 qof, 2000 oo qof dad ku dhow baa ka faa'iidaysta live streamka. Ama dib ha ka daawadaan, ama trade idea ha qaataan, ama risk management ha ka bartaan, waayo kama baqaysid mar haddii aad ku kalsoon tahay aqoontaada, kama baqaysid inaad khasaartid. Dad badan baa waxay dhahaan, "Niyow, see emotionka isaga ilaalisa maadaama live joogtid, sidee waxaan u dhacaa, balaa balaa balaa." Qof kasta wuu samayn karaa. Anyway, aan hore uga socdo. Maalintii u dambeysay ee jimcaha, Fridaygii, yeah, Fridaygii horta waxaa dhacay tradekan xataa waxaan ku qaatay laba trade baan qaatay. 30 minute haddaan tago, yeah, tradekan waxaan ku qaatay live kuma qaadan, waxaan ku qaatay Facebookgeena. Suuqa markuu soo baxay, movekan waa idhaafay, subaxdii waa idhaafay, 8 subaxnimo. Waxaan idhi, war movekan wuu dhacay, waa dailyga flipkiisa. Eeg, ideada oo dhan dailyga ka timi. Dailygana wick buu soo qaatay, wuu isflip gareeyey. Marka waxaan u baahanay lower time frame inaan arko support samaysmaya ama structure la jabsanayo si aan buy u qaato. Buy iska qaado ma ah. Maxaa dhacay marka? Dailyga markaan eegno haddaba dee, dailyga markaan eegnay oo fahanay suuqan, waxaan idhi nasasho ha ii sameeyo. Haddaa beenti mosid, waxaa soo eegtaa Facebookeena Saki Hagarlaawe iyo jimcihii waxaan soo gashay.
High buu samaystay. Ardada qaar halka, asxaab qaar halka gashay, waa u sheegay, waxaan idhi, tradekaas waa risky, ugu yaraan waa in stop losska lowga dailyga ahaada haddaa rabtid inaa haysid. And then suuqan wuxuu sameeyey kan kor buu ku xidhmay, weak bullish candle, weak bearish candle, taasoo indicate garaynaysa ama ku tusinaysa in suuqa aanay sellers jirin. Kana liquidity grab fiican soo qaatay, areadan dusheeda ku xirmay, waayo waxaan dhahnaa zones don't lie, zonesku been ma sheegaan. Waxaa loo yaqaano candlekan wuxuu sameeyey wick buu soo qaatay. Intaanan gelin Facebook aan kusoo qoray buy baan qaadanaya. Markaan galayna oo meelahan gaarayna waa soo qoray, waxaan break even baan dhigtay, waa soo qoray kelima akoonkaygaan soo share gareey. And then suuqani oo maalintii oo dhan kor buu socday. Horta tradekaas kaasuu ahaa, waa ka $900 ii samayn doono. Ar 20 pip keliya uga baxay bis halkan aan ka galay. Haddaan soo eegno this one weeye. Alright, tirada waxaa laga yaabaa inay idinka fog yihiin, laakiin oh no, this one waa 0.02, 1.02192 baan ka galay. Waxaan kaga baxay 375 192 19192 iyo bartan aan ka galay, yeah, halka uu yaallo aan ka galay. Stop losskaygu waxaa candlekii hore lowgiisa 12 pip, targetkayguna wuxuu ahaa, eeg intuu socday, isagaa boqolaal pip socday, 100 pip iyo ka badan isagaa socday, laakiin targetkaygu wuxuu ahaa 20 iyo pip iyo this area meeshaas oga baxay. Isla candlekan labaad baan oga baxay. And then isla maalinta haddana trade kale baan qaatay oo live streamka ku qaatay, 15 minute buu isaguna ahaa, $500 buu ii sameeyey 15 minute, 15 minute, yeah. Waa kan, waa markaan live streamka nimi, London Open ay ahayd. Waxa dhacday suuqu wuxuu samaystay support, kor buu aaday, candleka bullish ku xirmay. Highgan markuu jabiyaan buy qaatay, waa 15 minute chart. Stop losskaygu waxaa tobankaa pip keliya, targetkayguna wuxuu ahaa around, yeah, arean buu oga baxay, 12-kaa pip buu oga baxay. U fiirso haddaba, u fiirso, waa suuqan wey euro US dollar 500 baan ka galay, 600 looga baxay, 1.02 500, 1.02 600 looga baxay, 1.02 500. Leftiga u fiirso meeshay taalo, 600 na oga baxay. This candle markuu saa u dhamaaday waa ka baxay. Soo ma jeedi? Kuwaa dhihi doono, okay, risk rewardka waa negative. It doesn't matter, negative baa sheegtay, konton negative ha ahaato, 1 to 1 ha ahaato, adigaa raadiyey 1 to 10 maxaa ku keentaa? Annaga 1 to 1 intaasaan ku keennaa oo maalin kasta soo bandhignaa, bil kasta soo bandhignaa, sanad dhan soo bandhigayn. Adiga maxaa ku keenta? No, waxa haba ka hadlin, waayo markuu candlekani socdo waa daba joogaa, markuu baxay waa break even, markuu areadan tegay and plus isbuuca oo dhan waxaan ahay profit. Isna waxaa jira gold trade ah, I think trade laadan gold ka qaatay, waa kan, isla same idea buu ahaa. Lot shan aan ku qaatay, intaan furay baan markiiba iska xiray, laakiin isaga qudhif si fiican buu u socday. U fiirso, isla maalintaas ahayd, isla sessionkaas ahayd. Ardada qaar baa gold qaadatay, ardada qaarna waxay qaadatay euro US dollar. Gold, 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 10-kii November waxay ahayd jimcihii iyo gold. Waxaa 30 minute liquidity grab fiican soo qaadanaya and then baxaya 9-kii bisha jimcihii, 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 gold, gold, gold. Okay, lambarkiisa gold aan soo eego. Gold wuxuu ahaa 1761 baan ka galay, waana 11-kii afar saddex, 1761, 17. Aan soo qaado bahashan aan xol lagu waayin, 1761 ah. Alright, waa kormiya. Yeah, meel kale aan ba joogaa oo 10-kii November baan joogaa, 1761. Ha, waa tan. Ha, this one bu baydaas waa halkaas, waa 1761. Stop lossku waxaa lowga candlekii hore iyo lowga candlekan u sameysay 18 pip meelaha. Haddaa u fiirsatid day, beautiful idea bay ahayd. Candleka ayaa dushiisa ahayd, buy stop baan dhigtay. Wuxuu tegi lahaa 50 pip, 45 pip, laakiin markiiba waxaan ku xiray 8 pip meelaha. Markuu soo gaaray oo iska xirayba. Waa euro USD baan qaatay. Marka euro USD baan buy ku jiray. Anna haddaan trade ku jiro, trade kale ma jecli inaan qaato. Marka sidaasaan waxaan ku sameeyey weegaas around 7,700, $7,737.47. Dhammaan tradeska haddaa u fiirsatid, recapkaasay tahay, aad u daawatid, note garaysatid, iska ilaalisid waxyaalaha aan iska ilaaliyey, samaysid waxyaalaha aan sameeyey, wax kastaa kuu fududaan doonaa. U malayn maayo cid akoonkeeda sidaa usoo bandhigtay.
Xaqiiqda sida ay idin tustay, weliba maanta haddaan soo bandhigo keliya, waxaa la dhihi lahaa maybe waa week nasiib, week uu lucky noqday buu noo soo bandhigay. Laakiin ilaa iyo 2021-ka dhammaadkiisa ilaa iyo 2023-ka waxba inuu ka harin akoonkayga soo bandhigay, weliba si consistency ah, week walba, maalin kasta, bil kasta. Marka mid quraba iga tahay oo ah in aan rabo in qof kasta uu ku daydo waxyaalaha aan samaynayo, isku dayo inaan sameeyo, inuu sameeyo, waxyaalaha aan iska ilaaliyin isku dayo inaan iska ilaaliyo. Waa hadda haddaa u fiirsatid losskayga akoonkan, losska aan galay oo dhan waxa weeye kow, labo, saddex, saddex loss baan galay, three losses, soo ma? Yeah, saddex loss baan galay. Saddex lossba intaan ugu talagalay ee 10 pip, 15 pip ahayd ma gaarin. Inta kale waa marka inaa maalin kasta 10 pip heshid, inaa maalin kasta 10 pip heshid ama 15 pip heshid, waxay ku samayn kartaa intaasoo lacag aynu aragno. Risk managementgaaguna aad u fiican yahay. Marka dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa hoyga milyaneerada mustaqbalka, waxaan idinku soo dhaweynayaa hoyga isbeddelka, waxaan idinku soo dhaweynayaa hoyga hiigsiga, waxaan idinku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala hoyga runta iyo rajada. Waxaan idinku soo dhaweynayaa akaadimiyada Soomaaliyeed ee ugu fiican suuqa forex. Sidoo kale waxaan idinku soo dhaweyn doonaa live streamka keliya ee Soomaaliyeed, ahna kii ugu horreeyey, ahna probably ka ugu fiican ee forex live streams bixiya, Saki Hagarlaawe YouTube-keena. Qof kasta wuu soo join garan karaa. Qof kasta oo raba inuu fursadan ama suuqan meel ka gaaro, si free ah ayuu liveka noogala socon karaa. Qofkii raba inuu noloshiisa waxa weeye 5 sano horumar a gaaro in 6 months, 5 years oo uu tallaabo 5 years ku qaado 6 bilood gudahood ilaa sanad gudihii, Hagarlaawe Academy waa meeshaadii. Kusoo dhawaada dhammaantiin hoyga milyaneerada mustaqbalka. See you this Monday, insha Allahu tacala. Waxaan kugula talinayaa inaad dhammaan tradeskaagii aad soo dulmartid wiigii tegey, wax ka baratid, kuwa khaladay iska saxdid, kuwa saxday ku socotid, wiigga soo socdan u diyaar garood insha Allahu tacaala. Overtradingkana iska ilaali, overriskana iska ilaali, waayo waa labadaas keliya labada uu qofku akoonkiisa ku qarxiyo kuna baabi'iyo. See you tomorrow.